Ilaahay fadligii maanta waxaan soo gaadhnay heer xilliyadii fiisaha markii la daabacayey kolley marar badan baa laga soo diray runtii wasaaradda xajka oo Soomaaliya dalka shanaad inay marayso markii fiisaha la daabacayey ay ku jirto. Dhowr maalmood ka hor si rasmiya ayaa wasaaradda xajku noola soo xidhiidhay. Waxay noo sheegtay in xafiiska arrimaha xajka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya sanadkan ay u sharaxan tahay ama ay soo gashay listka gaaban ee dowladaha u tartamaya ee jaa-isada magaceeda la yidhaha Labeytum, oo sanad walba muxuu aha dalalka adeega xajka ugu fiican la siiyo, inaan sanadkan musharax u nahay amaba muxuu ahaa laynoo soo xulay oo dowladaha hadda lasoo xulay. Dabcan xulitaanku waa laba goor buu dhacaa, mar koowaad iyo mar labaad. Mar labaad baa dhiman, lakin markii koowaad waana la xulay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waanu ku jirnaa hadda dowladaha la xulay wasaaradda xajku ay u dooratay in ay muxuu ahaaye kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay geli karaan ayaanu hadda ku jirnaa. Wasaaradda xajka ballan baanu leenahay oo daba socota muxuu ahaayey tarshiixa ama muxuu ahaayey inay Soomaaliya u sharaxaan inay ka qayb gasho dowladaha ugu horeeya sanadkan. Ballan baanu leenahay, xafiiskeenna ugu iman doonaan, wayna soo booqan doonaan, wayna wareysan doonaan. Waxaananu sanadkan insha Allahu tacala rajeyneynaa in aanu ku guuleysan doono oo wadamada insha Allahu tacaala ugu horeeya adduunka inaan biidni illahi alkariim aan ka mid noqon doono. Mar haddiiba aan soo gaadhnayba maanta in nala sharaxo oo shortlistiga aan soo galay, in biidni illahi alkariim kuwa ku guuleystay ugu horeeya aan ka mid noqona rajeynayna.